Ugu horeyn aynu isla fahanno ereyga shaqaalanimo. Inta ugu badan bugaagta laga qoro ama dadka podcastiyada ka sameeya, ereyga shaqaalanimo badankoodu waxay ku qiimeeyaan ama cadaab ama yacnihii nolol aada u adag. Videogan kuma dhaliilayo qofka shaqaalaha, oo anigu shaqaalanimo waa soo maray waqtiyadeydii hore, laakiin laba qodob baynu kasoo qaadanaynaa oo keliya, wax ku fogaan mayno. Qodobka koowaad waxa weeyaan, marka aad shaqaalo tahay, haddii aad xanuunsato oo aad tiraahday fasax baan rabaa, waxaa lagu oranayaa xanuunka ku haya sheeg, waa inaad qiil u samayso oo aad dhahdo xanuunkaas ay haya, saas ay, si aad fasax u hesho. Midda labaad baa waxay tahay, haddii aad shaqaalo tahay, waqtigaaga lagaa iibsaday. Waxaa laga yaabaa mararka qaar fursado badan oo kusoo hormaraa inay xayndaabkaagan u noqoto aanad ka gudbi karin inaad shaqaalo tahay oo aanad meesha dhaafi karin. Haddaba aynu kasoo qaadna ganacsiga xorta ana labo. Midda koowaad waxa weeye, adaa maamulo isu ah, adaa shaqaale isu ah, adaa wax walba waqtigaaga isu haya. Haddii aad adigu isla daadegto, adaa daadegaya. Haddii aad kor isu qaaddood waqtigaaga manage karaysana, qof fikirkiisa iyo ganacsigiisuba xor yihiin baa tahay. Tan kale ee xigta, qof waxaa tahay waqtigiisa meeshuu rabo mari kara, xilliguu rabo soo kici kara, xilliguu rabana seexan kara. Laakiin tan shaqaalanimada, xillina waad shaqada lagaa rabaa, xillina fasax baa tahay. Inta waxaa laga yaabaa inta aad fasax tahay inay daqiiqada yarta aanad cid dadkaaga booqan karin, qaraabo salaan samayn karin, wax kastoo noloshaada la xiriirna ay kaa hor istaagan yihiin. Haddaba dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, ha isku iloobin shaqaalanimo, laakiin fikir xora raadiya. Aad iyo aad baad umahadsantiin, muuqaalkanna meel fog gaadhsiiya.